Maantana madaxweynaha sagaalkay kulmayeen iyo madaxweynaheeni, madaxweynihii dhiggiisa ahaa uu casuumay, maantay kulmayeen 9kii subaxnimo. Sawiradana wayn arki doonaa. Qoladii waraaqaha xalay wareejinaysayna waxaan leeyahay sawirka labada madaxweyne aada u wareejiya lagu bixiyey sidaan wada ogsoonnahay. Ragga ka shaqeeyna waa la ogyahay. Waxa ugu horeeya Aadan Barre Ducaale iyo nimankii qarankan Somaliland mar walba diidanaa inuu horumar gaadho. Iyadaa talo u baahan dowladda Xamar ka dhisana taagta daran maanta, iyadaa talo u baahan, saaxib. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isku si baa loo soo dhoweeyey. Marka waxay caddaynaysaa taasi madaxweynuhu dal aanu invitation ka haysan oo aan soo casuumin mabuu tageenba. Madaxweynaha meeqaamkii lagu soo dhoweeyey waxaa soo dhoweeyey wasiir xukuumadda ka tirsan oo airport ku sugayay. Diblomaasiyadda waxaa lagu soo dhoweeyey meeqaamkii uu sarreeyey, roog cas baa loo dhigay.
Odayaal, halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Guud ahaan Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Safarkaasi madaxweynuhu markii uu dalkaasi gaadhay si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, iyada oo dowladda xubno matalaya oo wasiirka tamarta dalkaasi oo deegaanka uu ku matalo dalkaasi ay tahay deegaanka Mombasa uu horkacayo ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey, iyo safiirka Somaliland, safiir ku-xigeenka waddankaasi Somaliland Kenya u jooga. Haddaba Mubaarig oo ka mid a dhallinyaradii sida weyn u taageertay madaxweynaha haatan dalka hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi daaya ayaa arrimahaasi aan ka wareysan doonaa. Mubaarig, soo dhowow. Dee xalay Kenya madaxweynaha gaadhay, bal horta safarka madaxweynaha aynu ka horeyna intaynan waraaqaha u gudbin, madaxweynaha safarkiisa siduu ku baxay iyo sida loo soo dhowey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxib Horri Axmed Horri, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-ga Horn Cable TV ba. Wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaan wada ogsoonnahay wuxuu safar ugu baxay dalka Kenya. Safarkii madaxweynaha weyn ogeyn sidii loo soo dhoweeyey, waxay ahayd sidii ugu meeqaam sarreysay ee madaxda loo soo dhoweeyey adduunka. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isku si baa loo soo dhoweeyey. Marka waxay caddaynaysaa taasi madaxweynuhu dal aanu invitation ka haysan oo aan soo casuumin mabuu tageenba. Madaxweynuhu wuxuu hayaa shaqadii loo diray ee dalkan iyo dadkan u doorteen, shalayna aan u doorannay, aanu lahayn ummadda ninka marxaladdan maanta ka saari karaya weeye aynu doorano. Shaqadiiba horta madaxweynuhu hayaa. Waxaynu ka garanaynaa, saaxiib Horriyow, madaxweynaha meeqaamkii lagu soo dhoweeyey waxaa soo dhoweeyey wasiir xukuumadda ka tirsan oo airport ku sugayay. Diblomaasiyadda waxaa lagu soo dhoweeyey meeqaamkii uu sarreeyey, roog cas baa loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii ugu horreeyey ku tegey Kenya, wasiir la mida wasiirkaa shalay madaxweynaheena soo dhoweynay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa soo dhoweeyey. Isku meeqaan bay ahaayeen. Markaas taasi waxay caddaynaysaa in madaxweynaha sifo sharciya uu ku tegey dalka, dowladduna ay soo casuuntay. Xafiiska waa la furayaa, waana xafiis diblomaasiyadeed. Wax ganacsi la idhaahdo meesha ka shaqeyna, dowlad baynu ganacsi kama shaqeyno. Dowladdu xafiis markay furanayso diblomaasiyad buu qaabilsan yahay ee dal kale ka furanayso. Xafiiska waa la furayaa. Maantana madaxweynaha sagaalkay kulmayeen iyo madaxweynaheeni, madaxweynihii dhiggiisa ahaa uu casuumay, maantay kulmayeen 9kii subaxnimo. Sawiradana wayn arki doonaa. Qoladii waraaqaha xalay wareejinaysayna waxaan leeyahay sawirka labada madaxweyne aada u wareejiya ee goordhow baraha bulshada soo geli doona.
Waraaqaha ay dowladda Kenya soo saartay ku sheegaysa inaynay Somaliland waddan ahayn, sidoo kalena ay tahay dowladda Kenya marka laga hadlayo mid tixgelinaysa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya, maxay arrintaasi Somaliland jiritaankeega u dhimaysaa u malaynaysa?
Walaal, horta waad mahadsan tahay, saaxiib weriye. Wax allaalo waxay noo dhimaysaa warqad kastay qoraan. Warqadaas lacag badan baa lagu bixiyey sidaan wada ogsoonnahay. Ragga ka shaqeeyna waa la ogyahay. Waxa ugu horeeya Aadan Barre Ducaale iyo nimankii qarankan Somaliland mar walba diidanaa inuu horumar gaadho. Marka warqadaasi dee waa nimankaan kuu sheegan kaaga qaar kaaga magacaabay, ninka Aadan Barre Ducaale iyo dee tiimkiisii kale la midka ahaa ee dee meeshaa joogay. Warqadaas Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa investment badan ku bixisay. Wax allaale waxay qarankan maanta u dhimaysaa ma jirto. Qarankan wuu taabo qaaday, dadkiisu way isku tashadeen. Maanta Xamar iyadaa talo u baahan. Dowladda Xamar ka dhisana taagta daran maanta iyadaa talo u baahan, saaxib.
Si kale aan ku weydiinaya, gudaha Somaliland waad arkaysaa in laleeyahay dalkiibaa hoos dhac ku yimiday, madaxweynihii baa meelaan laga ogolayn tegey. Xalayna waa adigii arkayay dee wixii Dalka hal mar dadku in doorasho dib loo galaya abaad moodaysa waraaqiisii loo wareejinay. Bal arrintaasi gudaha Somaliland kala qaybsiga iyo madaxweynaha inay dadkii ka hadheen oo ay door bidayaan waxa aad iminka ku sheegaysa in dad dana gaara loo Somaliland diidi ay ka shaqeynayaan la promote garaynayo, arrintaa maxaad la kala?
Saaxiib, horta dadka reer Somaliland waxaan leeyahay cadowyo badan bayn leenahay oo nooc walba leh. In midnimada dhexdeena laga shaqeeyo, maadaama doorashadii dhammaatay, madaxweyne dal cod majority lagu doortayna uu maanta kursiga ku fadhiyo, muddadu talada hayeenee 5 bilood iyo wax yartay, maanta inaynu kala qaybsanaan noocaasa muujino maaha. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxaynu joognaa maalintiin midoobi leyn. Cadowgeenu nooc walba uu leeyahay. Dowladda Soomaaliya halkaa fadhida ee madaxweynaha lambar 4 aan dhaafi karayn, meel kale u taliya iska daaya, lambar 4 aan dhaafi karayn, wuxuu doonayaa qarankeena inuu hagardaameeyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta dalka inu midowno. Dadka waraaqahan faafinayana, dadka ugu badnaa xalay toole waxaa ka mid ah dadkii dee doorashada lagu kala guulaystay, taana waa laga soo doogay. Maanta dowlad baa inoo dhisan, madaxweyne khayr qabaa dowladda haysta oo muddadaa yar u hayay aan safarba ka bixin, oo maalin walba dal laga soo casumo oo diblomaasiya, oo shaqadiisii markii hore buu ka shaqayn jiray ahayd diblomaasiyadda. Marka waxaan leeyahay aynu midowno, cadowgeyna aynu midowno.
Aad ayaa u mahadsan yahay Mubaarak Dhoomagaab oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee haatan sida weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkii madaxweynaha soo dhistay ama madaxweynaha soo dhisay aan idhaahda waqtigii uu kursiga raadinayay ka mid ahaa. Wuxuu ka hadlayay arrinta socdaalka madaxweynuhu uu ku joogo waddanka Kenya, iyadoo la fulayo sawirada iyo muuqaalada madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland kulankooguna inay soo gaari doonaan warbaahinta. Halkan wixii warara ee safarka madaxweynaha ka soo kordha Horn Cable TV kala soco. Waa Hurri Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.